Walwal iyo murug maanta intee martii ma ka fikirina. Muungaab zaa aad 100% waa u mahad celinaynaa maadaama waddooyinka oo noo hagaajiyey.
Weyn u dhexay laamigan, saa ogtihiin, laamigan waa laami biyo degan, wasaq badan oo ahay. Roob markuu da'o wuxuu iska aan jir meel iska biyo degan ah oo dadka iyo maaragtay waxba marin baabuurta.
Way soo dhammaatay dhismaha waddada dheer ee laamiga ah ee isku xirta isgoysyada Danwadaagta iyo Soobe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Si ka duwan sidii hore ayaa loo dhisay waddadan oo culeysyo xooggan ay shacabku ku qabeen, iyadoo biyo fadhiisidkeeduna ay dhibaato weyn laamigan u geysan jiray, burburin jiray. Balse laamigan wuu ka duwan yahay kii hore, laami ka adag una adkeysan kara biyuhu, sidoo kalena biyoqaadyo waaweyn oo badda ku shubaya ayaa loo dhisay, taas oo sidoo kale fududaynaysa isku socodka shacabka xilliyada roobka ah, biyo dambena uusan fadhiisan doonin laamigan kala soo hadlaya ee isku xira isgoysyada Danwadaagta iyo Soobe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shacabweynaha kuna xaafadda Buluxuubey ee degmada Wadajir oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey dareen ahaan siday u arkaan, iyo iyagoo sidoo kale kaga mahadnaqay maamulka gobolka Banaadir kaalinta weyn ay ka qaateen dhismaha waddadani iyo sida ka duwan sidii hore ee bilic ahaan loo dhisay lana adkeeyey laamiga tayadiisa. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen dhismaha biyoqaadyada waaweyn ee la sameeyey ee biyaha ku shubaya badda, taasoo ah horumar kale kana duwan nashqad ahaan sidii loo dhisi jiray waddadan, taasoo culayso badan shacabka ay ku qabeen.
Cable aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale magacaygu waa Cali Xaydar, ka mid ah dadka deegaanka degmada Wadajir. Laamigan siduu ahay waa la ogaa had siduu yahay. Laamigan wuxuu aan jira laami aan la marin, biyo degeen ah, wasaq badan. Marka ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka, sidoo kale guddoomiyaha degmada, aad aan u mahad celinaynaa. Laami qurux badan waxay noo soo saareen, maaragtay la mari karo, qurux badan. Laamigan sida ogtahay wuxuu xiriiray ilaa saddex degmo, Wadajir iyo Dharkeele iyo maaragtay waxaa loo maraa degmada Kaxda. Marka guddoomiye Muungaab waxaan leenahay, guddoomiye, sidaa u timid laamiyada waa la qurxiyey, meeshan waa noo qurxisay, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo gacan ka geystay dhismaha laamigan quruxda badan. Dadka deegaanka Wadajir waxaan kula dardaarmaa laamiga inay ilaashadaan, bilicda iyo quruxda inay ilaaliyaan. Guddoomiye Muungaab marka waxaan leenahay noolow, aad u mahadsan tahay, laamigana waa noo qurxisay. Reer Wadajir marka aad iyo aad ku taageersiin guddoomiye noolow ay ku leeyihiin.
Kii lama soo koobi karo si sanado hore see ahaa jirta iyo sanadkan see ay tahay. Zaa'id farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo mootiiley gaadiidley haddaa ahaa jirna silac iyo rafaadaa ku qaban jirna waddada. Xilligii roobka intee marnaa ku welweli jirna. Maantana maasha Allah, roobka Ilaaha noo keena, ayadaa abaar iska jirta haddee ii sheegada roob oo imaada welwel iyo murug maanta intee martii ma ka fikirina. Muungaab zaa aad 100% waa u mahad celinaynaa maadaama waddooyinka oo noo hagaajiyey.
Waa waddada keliya had maanta halbowle u ah degmada Wadajir, khaasatan oo isku xirto suuqa weyn ilaa Bulxuwey. Marka waddada keliya ee maraan waaye shacabka, markii la dhaho bajaajta BLka, laamiga keliya aan haysano waaye. Waxaan ka warqabnaa waddada elaboorka inay xiran tahay oo iyo waddadan oo Fillo Baydhabo iyadana inay xiran tahay. Oo markii labadan waddo maadaama ayna shacabka isticmaalin, halka waddo keliya ee shacabka isticmaalaan waddadan waaye. Marka shacabka gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa, waxaa loo dhisay waddo qurux badan oo biyo mareen leh oo roobkii iyo biyihii fatahaadii oo laamigan fadhiisan jiray oo looga warwareegi jiray. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan macnaha baahidaas ka baxno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka reer Wadajir oo annagoo ugu baaqaayo in ay iskaashadaan laamigan bilicdiisa ee quruxda badan, inay ilaashadaan laamigan nadaafadiisa ay ku dadaalaan. Kulley laamiga Muungaab iyo Cabdiraxmaan oo Cali ayka waddadan macnaha ayaka ma dhisanin oo ayaka ma maraayaan. Shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada reer Wadajir iyo shacabka reer Madiino dhan aa waddadan loo qurxiyey. Marka waxaa rajaynayaa shacabka in waddadan haddii xataa aynan qurxasan karin ay ka ilaaliyaan waxyaabaha qashinka uu keenaayo, sida caagta biyaha lagu tuuraayo, bacaha.
Ahaa jirtay meel dacay ahaa jirtay, hadda okay waa laamiga si kale ilaabaa loo dhis, waa soo dhaweynaya. Haa, horumar waay, waa rabnaa, alxamdulilah. Meel kale mar malahaa jira meeshaan ka talaabsa, xataa koran meeshaan oo ka maray, xataa bir iga jeexday biyahan oo ka talaabay. Okay waa alxamdulilah, saa rabna waa hadda.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Buluxuubey, Wadajir, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.